In arrintaas sir noo ahaato.
Khadar waxa keliya kaala hadli karaa waa caawinaad. Aniguna mar kasta waxaan ka shaqeynaysaan kuu caawiyo. Maxay tahay sababta aniga layga qaranaya markaa?
Waa run inuu i caawiyo rabaa, balse waddada igu caawinaya inay cid ogaato ma rabo.
Xitaa aniga?
Haa, waanan ka xumahay middaas, Amran.
Waayo?
Waa aniga Amran. Bal mimay kula joogtaa?
Haa, way la joogtaa.
Ma soo socon karaa?
Soo socohaya.
Maxaad Barni nooga qarisay inaad dumaashideen tahay?
Soo socohaya.
Maxaad Barni nooga qarisay inaad dumaashideen tahay?
Maamaqadan ayaa waxa ay geli doontaa xaalad halis ah, iyada oo isbitaal loo qaadi doono. Balse daawada, waxaasoo dhan waxaad ku daawan doontaa qaybta dambe muuqaalkan xalqada 24aad. Waxaa idiin sii deyn doonaa qaybta 24aad. Caawa waxaa halkan ku daawan doontaa xalqada 24aad ee musalsalkeenii Raadkii Rajada. Filinkii ayaa wejiyo badan yeeshay. Xalqada 24aad waa ay ka duwan tahay xalqooyinka lasoo dhaafay. Balse daawade, inta aana kula wadaagin xalqada 24aad, waxaan kaa codseynaya inaad subscribe saarato channelkeenaan Dhagax Barre oo nuu soo biirto si aa u noqoto daawadaha koowaad ee barnaamijyadeena. Caawa halkan waxaa ku daawan doontaa xalqada 24aad. Sidoo kale filinka ayaa wejiyo badan yeeshay. Sida awada og tihiin, filimka waxa uu ka koobnaay qoysas aad u badan, ilaa iyo saddex qoys ka kooban. Qoysaskaas oo kala ah qoyska boqortooyada oo ka kooban tahay Amran iyo Barni iyo Qadar iyo walaashood oo la dhalatay Asma. Sidoo kale cidda boqortooyada ayaa hooyada waxay u tahay Maama Qadan. Dhanka kale ee barnaamijkeena, cidda kale haddii aan idiin sheegno, waxay ka kooban yihiin ayagana saddex qofood: hooyada iyo Marwaan iyo gabadha la dhalatay ee ah Asmo iyo aabbahood. Sidoo kale caawa waxaa halkan ku daawan doontaa xalqada 24aad oo dhammaystiran. Dadyowga daawada musalsalkan Raadkii Rajada ayaa waxa ay isweydiinayeen su'aal aad iyo aad maskaxdooda ugu dhalatay, su-aashaas oo ahayd: waa kuma Xareed? Xareed ayaa dadka oo dhan isweydiinayeen, balse haddii aan idiin bayaansho ama aad ku arki doontaa xalqada 24aad, Guhaad ayaa waxa uu isku bedeli doonaa Xareed, isaga oo la dhalan doono Barni oo odaqoodhan u noqon doono aabbaha dhalay Guhaad. Sidoo kale Barni iyo Guhaad ma isguursan doonaan oo guurkooda halkaas ayuu ku dhammaan doonaa, oo waaba isla dhasheene waxay noqon doonaan dad isla dhashay. Waxaa filinka aad liisku weydiinayay in Guhaad oo noqon doono. Dadka oo dhan way la yaaban yihiin, balse dadkii isjeclaay haddiiba ee walaalo noqdeen, waxa uu filimka isku bedeli doonaa mid xamaasadiisa aad u sarayso. Sidoo kale waxaa isdagaali doona xalqada 24aad Amran iyo waxaa isdagaali doono saaxiibteedii Barni. Barni ayay waxay ku dhihi doontaa: aniga iyo adiga wax sir ah nagama dhexeeyaan maanta wixii ka dambeeyo, maadaama aad galabsatay walaalkey ama aad isku dayday walaalkey inaad guursato oo aad hantido, maadaama adiga oo shaqaale ah, aniga oo kusoo garab istaagay oo dadka kaa celishay, haddii aaba isku dayday inaad walaalkey guursato, wax macquula ma noqonayso. Maamaqadan ayaa waxa ay samayn doontaa waxyaabo la yaab leh xalqada 24aad, iyada oo isku dayi doonto in isdisho. Maamaqadan ayaa waxaa loo qaadi doonaa isbitaal, iyada oo isbitaalkaas ay ku kulmi doonaan Xareed, Guhaad iyo Maamaqadan ayaa halkaas isku arki doono isbitaalka. Maamaqadan ayaa waxa ay aad u garanaysaa wiilkii oo dhalay Odoqoodhan ee ahay Xareed. Marka ay aragto Guhaad, waxa ay dhihi doontaa: Oday Qoodhanow, wiilkaadii kan soo ma ahan ee Barni la dhashay? Waxa oo dhan halkaas ayay ku qarxi doonaan. Odoqoodhanna naxdin iyo fajac ayaa halkaas ugu bilaaban doono, isaga oo dhihi doono: ma ahan wiilkan wiilkii aan dhalay, oo dafiri doono oo dhihi doono: wiilkan aniga maba aan dhalinba. Odoqoodhan ayaa waxa oo la soo bixi doonaa wejiyo cusub xalqada 24aad. Sida aa ku daawan doontiinna, waxa uu go'aan cad ku qaadan doonaa isla markaas inuu Barni Baawur saaro oo u wado baadiyihii oo ku imaaday, isaga oo go'aan ku qaatay in uu ninku dari doono Barni. Balse daawade, waxaas oo dhan waxaad ku daawan doontaa xalqada 24aad qaybta dambe ee muuqaalkan. Inta aadan gaarin, waxaan kaa codsaynaa, haddii ay tahay markii koowaad aad soo booqato janalkeenaan Dhagax Baray, inaad subscribe saarato ood nagu soo biirto si aad u noqoto daawadaha koowaad ee barnaamijyadeena. Xalqada 24aad waxay ku bilaaban doontaa Barni iyo Khaalid oo is oran doono: "Yaa kuu soo sheegay, Khaalid, in aa aniga ahay dumaashidaada?" Khaalid ayaa waxa uu ugu jawaabi doonaa: "Aniga waxaan ka maqlay Qadar iyo aabbee Qoodhan oo ku sheekaysanayo qaybta hoose fadhiga, igaga oo iska doonanayo Barni, isaga oo Qadar oo dhahayo: 'Aabbe, waxaan kaa soo doortay Barni, Barni miyaad isiin kartaa?' Balse aabbaha wax jawaab ah ma uusan bixin," ayuu ku dhihi doonaa Khaalid. Barni fajac iyo la yaab ayay ku noqon doontaa maadaama uu noqday Qadar nin ballankii ka baxana. Halkaas ayay Barni ku kala tegi doonaan. Maama Qadan ayaa waxay geli doontaa xalqada 24aad isbitaal, isbitaalkaas oo ay ku kulmi doonaan, sida ay horeni kuu sheegay, Qowdhan iyo Guhaad oo ahay wiilkii sii Qowdhan oo dhalay ee Xareed. Xareed iyo Guhaad waa isla hal qof, balse waxa ay la wada dhasheen halkaas qof iyagoo oo ah waxa ay la dhasheen Barni. Barni walaalkeed waa Guhaad, waana Xareed. Balse daawade, waxaasoo dhan waxaad ku daawan doontaa xalqadan 24aad oo dhammaystiran qaybta dambe ee muuqaalkan. Daawade, haddii aad nala soo gaartay qaybta dhexe muuqaalkan, waxaa kaa codsaynaa inaad subscribe saarato oo nagu soo biirto si aad u noqoto daawadaha koowaad ee barnaamijyadeena. Qaybta hoose ee commentigana inoogu soo qor jawaabtaada, waa inoo muhiim. Haddii aad Qadar la rabtay Barni, haddii aad la rabtay Guhaad Barnina, halkaas ayay ku kala tegi doonaan. Barni iyo Guhaad waxay isla noqon doonaan laba qof oo walaalo ah, iyaga oo noqon doono kuwa aan weligeed isguursan doonin. Iyaga oo walaalo ah ayaa la kala qariyey, waxaana ka dambeeyey sirtaas oday Qoodhan iyo Maama Khadan oo muddo aad u dheer qarinaysay sirtaas. Maama Khadan ayaa waxa ay maalintaas noqon doontaa mid aad u naxda oo isbitaalka ay ku jirto ayay saa'id ugu sii xanuunsan doontaa, maadaama sirtii ay qarinaysay maanta ay fashilmatay, wiilkeediina uu soo doontay Barni. Wax walba milinkaas way kasii dari doonaan. Xalqo kastana xalqo kasta way kasii xamaasad badan tahay, xalqo walba xalqada ay ka dambeydo. Dhanka kale ee barnaamijkeena, Marwaan odagii dhalay iyo Asmo waxa ay isku noqdeen sodog iyo gabadhigiisa. Guriga oo ka shaqayn jiray aabbihii dhalay Marwaan waxa uu ka noqon doonaa boqortooyo oo waa laga sharfi doonaa, maadaama ay dhibi jirtay awal Asmo. Asmo ayaa noqon doonta mid naxariis u muujido maadaama uu noqday sodogeeda. Waxa ay ka samaysan doontaa wejiyo cusub maadaama uu dhalay Marwaan. Marwaan odagan dhalayna waxa uu aad ugu xumaay in Marwaan uu la socdo gabadhaas. Markii horena filinka waa xaan horena kuu sheegay in ay isku dhici doonaan oo uu dhihi doono gabadhaas marnaba mana soo gasho. Sidoo kale daawade, halkan waxaa kula wadaagnaa xalqa walba inta aan la soo gaarin ka hor. Haddii ay tahay markii koowaad aana soo booqato janaalkeenaan Dhagax Baray, inaad subscribe saarato oo nagu soo biirto si aad u daawato xalqa walba inta aan la gaarin ka hor. Waxaan kuu soo dayn doonaa daqiiqado yar oo kooban kadib xalqada 24aad, iyada oo ku bilaaban doonto oday Qoodhan iyo Barni oo si xaalad adag geli doono. Barni iyada oo marka uu ku dhaho "Waan ku wadayaa, waxaan ku wadayaa baadiyo," iyada oo xaalad adag geli doonto Barni. Waxaasoo dhan waxaa ka sii daran xalqada 24aad inta aan kuu soo dayn ka hor. Nagu soo biir oo noqo daawadaha koowaad ee xalqada 24aad. Subscribe-na saaro, rukumo janalkeenan Dhagax Bare oo noqo qofka koowaad ee daawada xalqada 24aad.